Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa gebi ahaan diidan ka qaybgalka shirka Muqdisho ka furmaya maalinta birita ah. Waxauna Axmed soo jeedinayaa laba qodob oo midkood haddii aan la helin uusan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka maalinta birita loo madalsan yahay. Mid ka mida qodobada ayaa dhigaya in gebi ahaan shirka aan lagu qaban xarunta Villa Soomaaliya, taas beddelkeedna loo weeciyo xerada Xalane ama goob kale oo lagu heshiiyo. Axmed Madoobe ayaa qodobka labaad ka dhigay in guud ahaan ammaanka Villa Soomaaliya lagu wareejiyo inta uu shirka socdo ciidamada ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya, waana mid ka mida labada qodob ee Axmed oo doonayo ka hor inta shirka maalinta birita aanu furmin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in shirka uu ka dhaca Villa Soomaaliya, islamarkaana ammaanka ay sugayaan geesiyada qaranka, aanan loo baahnayn in Muqdisho la suurad xumeeyo, islamarkaana shirkan uu yahay mid masiiri ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka indhaha ay ku hayaan, waxa ka soo baxana ay tahay fariin rasmi ah oo loo dirayo guud ahaan caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana in shirka lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya ama ammaanka Villa Soomaaliya ay la wareegaan ciidamada ATMIS ay suurad xumeyn karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya inay laga maarmaan tahay in labadaas qodob midkood la helo inta aan la gaarin maalinta biritaa, shirkana aan loo fadhiisan. Haddiise labada qodob midkood aan la fulin, aanu diyaar u ahayn in shirkan uu ka qayb galo. Dhanka kale, guud ahaan madaxda iyo weliba saamilayda siyaasadda ayaa dhankooda diyaar ah inay shirkan ka qayb galaan, inkastoo Axmed Madoobe keligii oo ka cagajiidayo. Waxaase soconaya dadaalo lagu doonayo in Axmed Madoobe lagu qanciyo in shirka uu ka qayb galo, islamarkaana Villa Soomaaliya oo ka dhaco iyadoo ay ammaanka sugayaan geesiyada qaranka, aana loo baahnayn in ammaanka caasimadda la suurad xumeeyo, islamarkaana Axmed Madoobe uu gees ka raaca siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee soo kordha. Ay ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ.